Israa'iil maanta waxay samaysay xadgudubkii ugu horreeyey ee ka dhanka xabajoojinta Marinka Gaza, iyadoo 5 maalmood uun oo keliya laga joogo xilligii heshiiska xabajoojinta la gaaray oo madaxweynaha Maraykanka damaanad uu qaaday rasaas joojintaasi. Ugu yaraan 5 qof ayaa lagu soo warramaya in ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Gaza weeraro kala duwan oo ay ka geysteen. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan waxay u dhalisay hadalhayn la xiriirta Netanyahu inay daacad ka tahay hirgelinta heshiiskan iyo inuu dib u gurasho uu samaynayo. Haddaba arrintan iyo waxaa laga qoray iyo suurtagalnimada Netanyahu inuu majaxaabiyo heshiiskan xabajoojinta ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahan la xiriira. Maxamed, welwelka iyo shakiga la qabaa muxuu yahay?
Iyadoo xabad joojinta marinka Gaza heshiiska laga gaaray uu socdo sida ku xusan qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaad moodaa inay ku soo food leedahay dabayl cusub oo siyaasadeed. Macluumaadka xaaladda marka la fiiriyo iyo isbedelada isdaba yaalla ayaa waxay adkeynayaan in Netanyahu uu ku dhaqaaqo ama uu cagajiid ku sameeyo ama xaaladda uu wax ka bedelo sidii uu horey u samayn jiray heshiiskan xabajoojinta ee la gaaray. Marka la fiiriyo bay-ada siyaasadeed iyo midda military ee ku geedaaman Netanyahu ayaa aad uga duwan xaaladihii hore ugu ogolaan jiray in uu dhinacyada ka dhex faa'iidaysto, dibna u dhigo isfahamka meelmarinta heshiisyada la gaaro. Markii maxaabiista la kala bedeshay ayaa waxaa loo tixgelinayay inay ahayd qodobka ugu muhiimsan ee qorshaha. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganayay Netanyahu oo weli sheegaya in dagaalka uu dhammaaday. Hadalkiisan ayaa waxa uu u dhignaa hadalkii uu diyaaraddiisa ka dhex sheegay madaxweynaha Maraykanka markii uu ku soo socday Israa'iil iyo Masar. Markii uu soo gaarayna waxa uu sheegay warbixideennada in dagaalka Gaza in uu dhammaaday madaxweyne Trump, isagoo ka jawaabaya su'aalo la xiriira Netanyahu inuu ka cagajiidayo in uu xaqiiqada si cad u sheego in xabad joojin la meel marinayo.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka maxaa lagu salaynayaa Netanyahu inuusan xabajoojintan tixgelinaynin? Ma waxaa jira horay dhaqamo uu lahaa oo laga fahmi kara arrintan, mise hadda waxaa la aaminsan yahay dib u gurashadiis inay ku salaysan tahay xaaladaha gudaha Israa'iil ka haysta?
Marka laga gudbo in xabad joojin la meel marinayo, dhaqanka Netanyahu ee heshiisyadii hore ayaa waxay tusaale cad u yihiin inuu xirfad u leeyahay in uu ka baaqsado ama uu khayaano siyaasadeed sameeyo, xataa iyadoo cadaadis xoog leh lagu hayo. Taariikhda ayaa waxa ay ka dhigaysaa dadka lafagura arrimahani in ay ka dhowrsadaan waxa laga yaabo inuu isku dayo inuu sameeyo ama uu u turjumo heshiiska la gaaray si isaga u gaara Ama uu dib u dhigo xabajoojinta hadda socota ama qaar ka mida qodobadeeda uu farafareeyo. Si kastoo ay tahay, xaaladda hadda jirta ayaa waxay tahay mid aad iyo aad ugu adkaynaysa inuun wax bedeli karayn. Heshiiskan cusub ee madaxweyne Trump uu meel mariyey ayna taageereen 8 dal oo kuwa Carabta iyo kuwa Islaamka ah ayaa waxay abuureen culays siyaasadeed oo xoog leh iyo xakamayn. Xamaas sida wax ku oolka ah oo heshiiska ay uga jawaabtay iyo kulankan caalamiga ah ee lagu qabtay Sharm el-Sheikh ayaa waxa ay saxiix buuxa u yihiin in heshiiskani uu yahay mid soo afjaraya dagaalka, in dib looga noqdaana ay qiimo badan oo siyaasadeed ugu fadhiisanayso Israa'iil iyo Netanyahu. Weli Netanyahu ayaa cudurdaaro waxa uu haystaa uu isticmaali karo inuu colaadda dib u bilaabo haddii uu go'aansado sidaas. Waxyaabaha ugu mudan ee uu marmarsiyaha ka dhigan karo waxay ahayd maxaabiista kala bedelashadeeda. Hadda maxaabiista kala bedelashadeeda meesha ayay ka baxday. Cadaadiskii waddanka gudihiisa ka saarnaa ee looga dalbanayay inuu dagaalka soo afjaro uu ka haray. Gudaha Israa'iil dooda shacabka dhexdiisa taalla marnaba lama xiriirin akhlaaqiyaadka militariga iyo dagaalka Israa'iil ay wado, ee waxa uu ahaa mid ku saabsan dagaalkan in la sii wado ayadoo maxaabiis reer Israa'iila gacanta Xamaas in ay ku jiraan oo Gaza lagu hayo. Hadda maxaabiistii waa la soo celiyey. Shacabka gudihiisa ma jirto wax xakameynaya, sababtoo ah marmarsiyahaasi waa daciifay, meesha ayuu ka baxay.
Waa gartay. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arrintan damaanad qaaday heshiiska, isaga muxuu yahay mowqifkiisa?
Waxa ugu muhiimsan ee heshiiskan u muuqda in uu meel maray waxa weeye madaxweyne Trump ayaa shakhsiyan ku dhex jira oo damaanad qaaday. Cadaadiska uu dhinacyadoo dhan ku hayo oo ay ku jirto Israa'iil ayaa si toos ah saameyn u leh, taasoo saameyntiisa ay tahay mid aanan laga noqon karayn. Wargeyska The Washington Post la yidhahda ee afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ayaa ku warramaya Netanyahu ayaa waxa uu bilaabay in uu meel mariyo siyaasadda cusub iyo xaqiiqada ku geedaamanaya xabad joojinta, maadaama cadaadis xoog leh uu kala kulmayo xulufada ugu weyn ee Maraykanku leeyahay oo madaxweyne Trump ah oo raba in nabadda la ilaaliyo. Safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyey magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Michael Oren, ayaa waxa uu sheegayaa in laga caraysiiyo wasiirada xag jirka ah oo ay ka mid yihiin Ben-Gvir iyo Smotrich, iyo xataa in la galo khatar ah in xukuumadda wadaagta ah ee Netanyahu madaxda ka yahay ay burburto. Xataa waxaa laga yaabaa in Netanyahu uu door bidayo in ay xukuumaddaasi burburto halkii carada Trump uu la kulmi lahaa oo uu nabadda majirxaabin lahaa. Dadka arrimahan la socda ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan Netanyahu hadda inuu howlihiisa u wato qaab siyaasadeed oo ka duwan qaababkii sanadkii hore. Trump ayaa waxa uu rabaa inuu iska dhigo nin nabadda caalamka furaheeda haysta. Waxa uu noqday mid ay ka go'an tahay in la meel mariyo qorshahani. Dhanka kale, wasiirada xagjirka ah ee ku jira golaha wasiirada ee Netanyahu waxa ay lumiyeen qaar ka mida saameyntoodii ay hore u lahaayeen. Waxaadna moodaa in ay daciifeen sababo la xiriira dadka oo ka daalay dagaalka iyo go'doominta weyn ee Israa'iil caalamka soo wajahday.
Waa gartay. Sidee marka arrintan loo arki karaa haddiiba la leeyahay warbaahinta gudaha Israa'iil heshiiskan wuxuu ka macno yahay Israa'iil in la badbaadiyey, Iyo hadda in la yidhahdo Netanyahu dagaal buu u xaydxaydanayaa.
Sida laga soo xiganaya wargeyska Haaretz, ninka arrimaha siyaasadda lafagura Yossi Filter, madaxweynaha Maraykanka waxa uu badbaadiyey Israa'iil, wuxuuna ka badbaadiyey Netanyahu iyo in ay qar iska tuur siyaasadeed samayso. Netanyahu dib u dhigyadii uu samayn jiray ee heshiisyada la xiriira ayaa ka careysiiyey Trump, wuxuuna qasbay oo uu soo rogay in xabad joojin la qabto, maxaabiistana si toosa loo kala bedesho. Wuxuuna Israa'iil ku qasbay inay aqbasho wadaxaajoodyada ay la maareynayaan Masar, Qatar iyo Turkiga iyo xataa maamulka Falastiiniyiinta inay ka qayb qaataan. Wargeyska The New York Times la yidhaahdo ee Maraykan ka soo baxa ayaa su-aal muhiima keenay: maxaa ku dhaliya Netanyahu in uu qaato go'aanka ah mid ka soo horjeeda dhaqankii lagu aqoon jiray ee cagajiidnimada ahaa? Su-aashaas jawaabteeda waxay noqotay mid cad, waxa weeye Trump ayaa arrintan qasbay. Wargeyska The Washington Post la yidhaahdo ayaa soo xiganaya hogaamiye Falastiiniya Mustafa Barquuti la yidhaahdo oo sheegaya in shakhsiyadda Trump laftirkiisa uu lug ku leeyahay heshiiskana, uu saameyn weyn ku leeyahay oo uu hirgeliyey, hirgelintaana ay ka xoog badan tahay kuwii hore. Hase haatee Barquuti ayaa waxa uu ku daraya hadal taxadar ah iyo feejignaan. Weli Netanyahu khiyaamooyinkiisa waa la ogsoon yahay, waxa uu macallin ku yahay in uu dadka indhasarcaadiyo. Nin hore la taliyo uga ahaan jiray Netanyahu oo la yidhahdo Nadav Stroshla ayaa waxa uu sheegay iyadoo Israa'iil ay u dabaaldegayso xabad joojinta, hal arrin baa si qumaatiya cid walba ugu muuqata: qofka ugu sumcadda wanaagsan Israa'iil wakhtiga la joogo waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ma jiro cid kaga munaasabsan in uu ku hogaamiyo Netanyahu doorashada xigta iyo ololaheeda.
Waa gartay. Waayahay, haddii marka arrintu hadda halkaasi ay marayso, waxaa soo baxaya oo kale macluumaad la xiriira Xamaas inay heshay ballanqaad rasmi ah oo dhanka Maraykanka ka heshay. Xogtan cusub maxaa laga ogyahay?
Ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ay damaanad qaad oraah ah ka heshay dowladda Maraykanka in Israa'iil aynan dagaal xoog la dib ugu noqon doonin kadib markii maxaabiista ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan la sii daayo. Si kastoo ay tahay, isla ilahaas ayaa hoosta ka xariiqay in laga yaabo in uu la yimaado khidadda Lubnaan oo kale, oo ah taas macnaheedu yahay in Netanyahu uu ka baaqsado dagaal weyn, laakiin uu bilaabo bartilmaameed khaarijin siyaasadeeda iyo howlgallo gaara oo uu ka fuliyey Gaza gudaheeda. Qoraa islamarkaana cilmi baare Sari Orabi ayaa isagana waxa uu sharaxay halka arrin ee xaqiiqada ah ee ka hor istaagan Netanyahu inuu heshiiskan dib uga noqdo ama ka cagajiido ama uu dib ugu noqdo dagaalkii xasuuqa ahaa ee ka dhankaa dadka Falastiiniyiinta waa mowqifka ay dowladda Maraykanka qaadatay. Wargeyska New York Times la yidhaahdo ayaa la faguray cinwaan uu ku sheegay xaqiiqada aanan cidna ogolayn ee la xiriirta Netanyahu guushiisa. Wargeyska ayaa hoosta ka xariiqay shakiga weyna laga qabo in xabajoojintan ay sii shaqayn doonto iyo in kale, iyo sida dhinacyada ay oga baaqsan doonaan caqabadaha ka imaanaya heshiiskan iyo waxyaabo badan oo miriqsan ee weli harsan ee aan weli laga doodin ee qodobadooda intooda badan.
Waa gartay. Shalay waxaa lagu saxiixay, sida halkan ka muuqata, magaalada Sharm el Sheekh heshiiska xabajoojinta Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Turkiga iyo hogaamiyaal kale ay saxiixeen. Maxaa qarsoona oo shirkaasi ku hoos duugnaa oo saxaafaddu ay ka hadlaysaa, Maxamed?
Shirkii magaalada Sharmasheikh ee dalka Masar waxaa ka qayb galay in ka badan 20 hogaamiye oo uu ku jiro madaxweyne Trump. Waxaana la filayaa in shirkaasi uu xoojiyo in caalamka o dhan uu taageero qorshaha nabadeed ee marinka Gaza ee madaxweynaha Maraykanka. Dadka arrimahani la socda ayaa waxay aaminsan yihiin shirka iyo in Trump laftirkiisa uu booqday Qaahira ayaa waxay dardar gelisay qiimaha siyaasadeed ee Netanyahu ugu fariisanayso hadduu shirka fashiliyo ama heshiiska fashiliyo ama isku dayo in uu yaraysto heshiiska. Bayaanka wadajir loo soo saaray ay wada saxiixeen dowladaha Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa lagu sheegay heshiiskani in lagu soo afjarayo dagaal ka socday 2 sano ka badan ee dhibaatada weyn iyo khasaaraha geystay, wuxuuna bog cusub u furayaa gobolka Bariga Dhexe sidii loo dhisi lahaa rajo, ammaan iyo barwaaqo la wadaago. Waa sida hadalka loo dhigay. Dalalka saxiixay heshiiskan ayaa ballan qaaday in khilaafaadka mustaqbalka lagu xallin doono diblomaasiyad iyo wadaxaajood halkii lagu xallin lahaa qori caaradii ama tillaabo military.
Waay, aan ka eegno marka dhanka Israa'iil iyo go'doominta ay kaga jirta caalamka, maxaa ka soo kordhay?
Dhanka caalamka marka la fiiriyo, Israa'iil ayaa waxaa ku soo food yeeshay go'doomin aan hore loo arag oo heer caalami ah. Weli waxaa socda cawaaqibka ay kala kulmayso caalamka ee ka dhan ah dagaalkii ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, taasoo sumacaddii Israa'iil lahayd waxyeello weyn u geysatay. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxay dhib weyn kala kulmaysaa siday uga soo kaban lahayd dhibkaas gaaray. Godoomintanna waxa ay noqonaysaa caqabad kale oo ku ilaalinaysa Netanyahu inuuna marnaba isku dayin in uu yaraysto heshiiskan. Cilmibaare Sari Orabi ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Israa'iil ay hadda u baahan tahay wakhti ay ka soo kabato saameynta ka dhashay 2 sano oo dagaal adag ah oo dhaqaalihii iyo bulshadii Israa'iil dhibaato weyn u geystay. Xataa dowladda Maraykanka gargaarka Israa'iil siisay oo lagu qiyaasayo 100 bilyan oo dollar ayaa khasaaray. Waxaana uu ka digayaa khabiirkani in taageerada noocaas oo kale ah ayna Israa'iil inay helayso damaanad u haysan haddii ay sii wado dagaal ma dhammaato ah.
Waa gartay. Isla Israa'iil intaynan ka bixin wararkeeda ugu dambeeya, marka laga tago haddiiba damac uu kaga jira Netanyahu dagaalka inuu dib u bilaabo, waxaa laleeyahay daal iyo dagaalkii niyad aysan u hayn ciidamadu ayaa caqabad weyn ah. Halkaas maxaa laga ogyahay?
Israa'iil gudaheeda militarigii iyo ciidamadii sirti ayaa xaaladda ay ku sugan yihiin lagu tilmaamay daal aada u weyn, waxaana ciidamada sirta iyo militarigana ay si buuxda u sheegeen inay kasoo horjeedaan inuu dagaalka marinka Gaza sii socdo. Taliyayaasha ciidamada ayaa sheegay inay ka cagajiidayaan in dagaal lagu noqdo, waxa ayna sheegeen in khasaare xoog leh uu ka soo gaaray dagaalkaasi, ciidankuna ay daalan yihiin, aragti midaysan oo siyaasadeed oo mustaqbalka Ghazana in aynan siyaasiyiintu faraha ku hayn. Waraabi ayaa hoosta ka xariiqaya in ciidamadu ay ka baqayaan in ay ku dhammaadaan in laga dhigo ciidan booliis oo si joogta ah marinka Gaza u jooga, xaaladdaas oo ciidanku ay rabaan inay ka baaqsadaan. Arrinta kale oo walwal kale ayaa tahay ayaa ah sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo, oo laga yaabo inay aad u xakamayso Netanyahu in uu dagaal kale dib u bilaabo. Waa ciidankiisa culayska ay ku hayaan iyo ciidanka sirta. Wargeyska New York Times ayaa tilmaamaya asna sharaxayana in Xaaladda jirta ay tahay mid aan sahlanayn gudaha Israa'iil. Runta aan laga baaqsan karin ayaa waxay tahay guusha ah in laga adkaaday ururka Xamaas oo ay xukuumadda sheeganaysay khiyaaligii ku qornaa kutubta diimeed ay Masiixiyiinta iyo Yuhuudda leeyihiin ayaa fashilantay. Xabad joojintan waxa ay burburisay labadii sano ee lasoo dhaafay ballankii la qaadayay oo ah guul buuxdaan gaaraynaa, Xamaas ayaan tirtiraynaa. Sanado badan Netanyahu waxa uu diidayey in la yeesho wax wada hadal oo xabad joojin lagu gaarayo, wuxuuna sheegayey waa inay isdhiibaan, waa siduu hadalka u dhigayay ururka argixisada uu Xamaas ka waday. Wasiiradiisa ayaa iyagana waxay ballan qaadayeen inay awoodda militariya Xamaas ay gebigeedba burburinayaan. Xataa waxay ka doodayeen inay xoog u qabsanayaan marinka Gaza oo ay Yuhuudda deegaana oga samaynayaan. Aragtidaasi ayaa afka goosatay oo burburtay hadda. Natiijaduna waxay tahay ay ku timid sidaasi waa adkaysiga, sabarka, dulqaadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo ku fashilantay hadafkii ay dagaal ka lahayd.
Aan ku soo gabagabayna marka Maxamed, suurtagalnimada marka dagaalka dib inuu u bilowdo intee bay la egtaa?
Marka laga gudbo dabaaldegga la xiriira inuu dagaalka istaagay, Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in heshiiska hadda la gaaray uu yahay wejigii koowaad ee heshiisyo badan oo isdaba joog noqon doona. Arrimo xasaasiya ayaa ku jira oo ay ka mid yihiin inay ciidanka Israa'iil ay gebi ahaanba marinka Gaza ka baxaan, in ururka Xamaas ay hubka iska dhigaan, in maamul caalami ah uu marinka Gaza la wareego. Waxaasoo dhan weli lama xalilin mana lagu faahfaahin wajaxaajoodka madaxweynaha Maraykanka. Arrimahan siday u muruqsan yihiin iyo sida aan loo kala saari karaynin waxyaabaha ku qoran qorshaha Trump ayaa waxa ay noqonayaan mid albaabka loo furay mustaqbalka in laga hadlo fikir ahaan, si uu dagaalka uu u soo cusboonaado. Joogitaanka ciidanka Israa'iil ayaa weli waxay joogayaan marinka Gaza, taasna waxay u ogolaanaysaa Netanyahu inuu ciidankiisa dib uu habeen ku samaysto, soo abaabulo, haddii uu doonana uu dagaal dib u bilaabo. Lafagurayaasha ayaa waxay ku doodayaan Israa'iil baa laga yaabaa taa beddelkeedii inay hadafiyo ay leedahay xadidan ama howlgalle xadidan si ay u xakamayso, ay gacanta ugu hayso xuduudka jidgooyooyinka ku yaala ee laysaga gudbo, si ay u maamusho ama u gacmo gacmayso gargaarka soo gelaya marinka Gaza, iyo inay weeraro khaarijin siyaasadeeda ku dhaqaaqdo iyadoo aan dagaal ballaaran ku noqon. Qaababka noocaana ayaa laga yaabaa Netanyahu inay u ogolaadaan inuu ku qanciyo wasiirada iyo taageerayaashiisa xag jirka ah, hase ahaatee uu ka baaqsado si toosa inay isugu dhacaan dowladda Maraykanka. Inta aaladaha saas oo kale ah uu ku gaari karayo istiraatiijiyada ay Israa'iil u dan leedahay, iyadoo awoodaha gobolka Bariga Dhexe ka jirana ay weli sii wadi doonaan inay ka hadlaan in xiriir caadi lala yeesho Israa'iil ama heshiiska Abraham. Netanyahu weli waxa uu isku dayayaa inuu dib u qaaban u sameeyo wixii uu yeeli lahaa, hase ahaatee dagaalka waxaad moodaa inuu ka cagajiidayo ka qayb qaadashada nabad buuxda si uu isku dayo intuu fursad uu wax dib u qaabeeyo helayo. Arrintaasna cid walba ayaa indhaha ku haysa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, Hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuition-kay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn, ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqahelidooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.